Waar muhiim ma aha inaynu ka hadallo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo beel hebel ba la magacaabay, muhiim maaha. Ee dowladda Waddani waxaynu ku dooranay ee loo doortay waxay ahayd mashaariic iyo horumarin.
Madaxweyne, waxaan leenahay isaga iyo wasiirada kale aad soo magacowdayba halkoogii baad dhigtay, waanu kaa guddoonnay, guddoon fiican baanu kuu haynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha waxaanu aragnaa madaxweyne cadaaliya oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland wada deeqay. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Shahaale ayaan leh. Halkan saaka waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi. Waxaa kaloona hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan wasiirada loo magacaabay ama madaxweynuhu u xushay gobolka Awdal isay u dhan yihiinba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Shahaale ayaan leh, oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah shaksigii mudnaa in loo magacaabo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waa nin qaran, waa nin qiimo badan, waa nin gobolka Awdal muxtarim ku ah, waa nin aada loo qadariyo, waa nin qiimo badan, qarannimada iyo wadaniyadana aada u garanaya, kuna filan inuu matelo qaranka iyo gobolka Awdalba. Madaxweynihii magacaabay waxaan leenahay, madaxweyne, aad baad u mahadsantay. Waxaa kaloon aada u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha Maxamuud Cige Madax Sare, oo waxaan u arkaa gobonnimo iyo sharaf inay tahay inuu madaxweynuhu maanta gartay ama xushay beelihii la qadin jiray. Tusaale weynna waxa u ah beesha uu matalo wasiirka beeruhu, oo aan weligeed la siin jirin ama dowladihii hore wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowli iyo wax caynkaasa. Si guudna markaad u eegto madaxweynaha, waxaa cadaalad maanta dadka deeqday ayuu sameeyey oo markii ugu horreysay madaxweynaha waxaan u aragnaa madaxweyne cadaaliya oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland wada deeqay. Mar hadduu xushay beelo aan markii hore waxa weeyaan xilalka qaranka Somaliland ka maqnaan jiray, oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda eg, dhammaan wasiiradaasi waxay tusaale u yihiin eg bulsho Somaliland wada degta oon sinayn ama si u kala sarraysay inuu maanta sameeyey sinaan. Waa dowlad dadka Somaliland wada deeqday baan u arkaa. Madaxweynahana waxaan u arkaa madaxweyne cadaaliya. Madaxweyne, waad ku mahadsantay. Waxaan leenahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh, waa nin dee horta mansab qaran oo ayuu gaadhay, oo wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku way ka darajo sarraysaa wasiir, oo maanta nin wasiirnimadii muu ahayn, muxuu ahaaye, wasiirnimo codsigeeda iyo application iyo CV loo qaadaya ma ahayn. Madaxweynaha qarankaa u gartay, isagaa u xushay, maadaama uu garanayo qiimihiisa iyo CV-giisa iyo shakhsiyaddiisa. Dhinaca kalena dee waa in 20 sano ku dhow baarlamaanku soo wada jireen. Waana nin dadka gobolka iyo waxa weeyaan degaanka iyo waxa weeyaan cid walba, waa nin maanta aan loo dhooman karin, waa nin cid walba garanaya, waa nin aan aaminsanahay inuu bulshada gobolka iyo qarankaba inuu wada deeqay. Madaxweynaha mar labaad waxaan leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenka, waad mahadsan. Dadka reer Awdalna hal fariin baan u diraya. Waar muhiim ma aha inaynu ka hadallo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo beel hebel ba la magacaabay, muhiim maaha. Ee dowladda Waddani waxaynu ku dooranay ee loo doortay waxay ahayd mashaariic iyo horumarin. Dadka reer Awdal waxaa muhiima dowladda inay kula xisaabtamaan, inay weydiiyaan maxaa noo qabsoomaya, maxaa la qabanayaa, maxaa soo socda.
Wixii la ballan qaaday iyo dowladda in la xisaabtamaan ee inay qolo inaynu tirsanno maa uun muhiim maaha. Shayga koowaad ee dadkeen laga doonaya waxa weeye inaynu dowladda ka rajayno oo aynu kula xisaabtanno. Dabcan ballanqaadadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku sameeyeen, waddooyin hadday tahay, waxqabad kale hadday tahay, kaabayaasha bulshada maxaa la qabanayaa, maxaa la ballan qaaday, maxaynu uga baahannahay? Bulshada maanta Awdal degtaa waxay u baahan tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta. Maxaa laga qabanayaa? Jidkii Saylac goorma la bilaabaya? Jidkii Baki goorma la bilaabaya? Jidadkii kale in la bilaabo, in la dhiirigeliyo dowladihii hoose inay shaqeeyaan oo dadka Boorama degan ay ku xisaabtamaan sida Hargeysa u xisaabtamayso. Hargeysa waxaad arkaysaa Cabdikariin Mooge waxa lagala hadlayaa galbeedka waddooyinka kamaad dhisina, barigaad ka dhistay magaaladii Hargeysa. Boorama ma arkaysid. Wade dadkii reer Boorama ee aqoonta laynagu sheegayey, waxaynu u baahanay inuu ka wada hadlo horumarin, maxaa la qabanaya. Ee horta uma baahnin inaynu waqti badan ku lumino imise wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Waynu ka mahadnaqaynaa wasiiradii wasiir ku-xigeenku, dadkii bay matelaan oo waa dadkii shaqada dhalinyartu doonanaysay oo wasaaradihii bay hayaan. Laakiin waxa ka muhiimsan mashaariic horumarineed kow iyo laba iyo saddex maxaa la qabanaya, maxaynu ku xisaabtamaynaa? Dowladnimada waxaynu ku qaadanay waa horumar iyo horumarin in la sameeyo, ee maaha tirooyin dada inaynu tusano. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa ka mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa magacaabista uu sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaan uga mahadnaqayaa xulashada uu sameeyey oon leeyahay madaxweyne, xulashadii saxda ahayd dhammaan lixda wasiir gobolka Awdal ka soo jeeday iyo dhammaan wasiir ku-xigeenada gobolka Awdal ka xulatay, dhammaantoodba dadkii ugu mudnaa weeyaan. Dhammaantood waan mahadnaqayaa. Waxaan dhammaantood waxaan leeyahay way mateli karaan gobolka, bulshada way mateli karaan, constituentieska ama jufooyinka iyo reeraha way mateli karaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo nin aad u aqaano, waxa weeyaan nin dadku u dhuuman karaan maaha, waa nin dadka kala garanaya.
Halkan waxaan hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa dhammaan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo halkan kale waxaan ka hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa wasiirada gobolka Awdal dhammaantood, anoo ku salaamaya sharaftooda iyo mudnaantooda iyo karaamadooda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Madaxweyne, waxaan leenahay isaga iyo wasiirada kale aad soo magacowdayba halkoogii baad dhigtay, waanu kaa guddoonnay, guddoon fiican baanu kuu haynaa madaxweyne, iyagiyo inta aad gobolka aad u magacowdayba. Madaxweyne, waxaan kaloon kugu hambalyaynaynaa saayidka aad siisay ee labada wasiir ee kale ee gabooyaha oo kale ah, aad baan iyadna kugu hambalyaynaynaa. Hambalyada iyo bogaadintana waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u dirayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Saasaad ku mahadsantihiin madaxweyne, waadna ku mudantahay.